Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qeyb galay shirka wadatashiga Puntland ee socday 15-kii ilaa iyo 17-kii March. Annagoo ah wafdiga dowladda federaalka uga soo qeyb galay shirka wadatashiga Puntland, waxaanu war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddayno arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmartiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka. Ugu dambayntii, wafdigu wuxuu u rajaynayaa kulanka Muqdisho ee madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland inuu ku dhammaado isfahan, wada shaqayn iyo guul si loo gaaro danta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin dhammaad taasuu.
Wasiir, shir jaraa'id baad ka soo baxdeen. Maadaama shirka jaraa'id ka soo baxdeen, waxyaaba aad ogoshiin iyo waxyaaba aadna ogoleyn intaba waad ku soo qaadateen. Marka markii hore shirkan laidinku casuumayey, habka aad ku imaanaysaan shirka markii hore diyaargarow ma ka jiray? Hab la isku aqbalsan yahay ma ahayd? Bal arrintaasaan rabnaa marka hore inaan ku weydiino.
Ha, waa lees ogolaa, waana la marti qaaday. Qaab nala ku marti qaaday ayaa jiray wafdiga dowladda federaalka ka socda inaan nahay. Waxayna ku jirtay markii madaxweynaha Puntland uu iclaamiyey oo sheegay in shirkaa la qabanayo, ayuu sheegay in dadkaas martiqaad qeybaha bulshada uu martiqaadi doono iyo hay-adaha dowladda, mid federaal iyo mid halkanba.
Marka hanaanka ay shirku ku bilowday oo u socdayna ka dowlad ahaan aad baad ugu qanacsanaydeen?
Si fiican.
Waayahay, markii dambe waxaa bilowday guux fara badan markii warmurtiyeedku soo baxay. Marka warmurtiyeedku mid aad ka wada shaqayseen oo guddi loo saaray oo la wada fadhiistay miyaanu ahayn?
Ma ahayn, annagu qayb kama ahayn soo diyaarinta warmurtiyeedka.
Waayahay, marka Muddo badan waa la isjiidayey, xataa inaad baxdaan adinkoo rabo waxaa laga yaabaa inay arrintaanu dib idiin dhigtay. Markii aad kulanteen madaxweynaha, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu idinku qanciyey ama aad ku wada qanacdeen maxaa ka mid ahaa?
Madaxweynuhu wuxuu ka cududaartay khaladaadkii dhacay oo naga raaligeliyey. Wuxuu kaloo madaxweynuhu yeelay arrintii ugu muhiimsanayd oo ahayd inuu uu ka shaqaynayo, wax ka raadinayo in wixii khilaaf oo jira dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya inuu maaragtay maxaa la yidhaahdaa sida loo xallin lahaa inuu ku dadaalayo, dabadeedna uu Xamar tegayo si uu la kulmo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxda xukuumadda iyo dowladda.
Waayahay, marka wakti ma la iclaamiyey oo macnaha madaxweyne Deni uu tegayo magaalada Muqdisho?
Maalin go-an ma u iclaamin, laakiin mar dhow ayuu rabaa inuu madaxweynuhu.
Marka aad fiiriso siyaasadaha ishaysta ee laysaga soo horjeedo oo madaxweyne Siciid Deni uu aaminsan yahay in madaxweynaha Jubbaland oo aan dowladdu aqoonsanin in ay adag tahay in wada hadalku guul ku dhammaado, caqabadda noocaas oo kale ah oo weli taagan maxaad u malaynaysaa inay ku dhammaan karayso?
Dee madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan Xamar u tegayaa madaxda la kulmaya inaan khilaafka dhammayno. Marka waxaan rajaynaynaa wixii khilaafka jiray inuu halkaa ku dhammaado.
Laakiin ma aaminsan tahay in maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan aqoonsanayn madaxweynenimada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, in wax natiijo ah oo wax ku oola ay ka soo bixi karayaan haddiiba uu tago madaxweynaha Puntland magaalada Muqdisho?
Horta madaxweynaha Puntland wuu tegayaa magaalada Muqdisho, isaguna waa sheegay, annaguna waa idiin sheegaynaa. Wuxuu kaloo ku dadaalayaa madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu soo dhoweyn doonaa in ama soo dhoweeyey muddana raadinaya in khilaafka lasoo afjaro. Marka khilaafka faahfaahintiisa madaxda u taallaa iyo nooca uu yahay, laakiin haddaan annagu ka rajo qabin in khilaafku dhammaan karo ama la dhammayn karo, dee annaguna dadaal uma galleen. Madaxda qaranka iyo madaxda Puntlandna iyaguna may iskumay hawleen.
Waayahay, qodobada warmurtiyeedka waxaa jira qodob oo aada u xasaasi ah oo ah doorashadii labada aqal ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay, in la yidhi gebi ahaanba ma la aqoonsana oo macnaha Puntland inay ka soo horjeedo. Ka waran qodobkaasi haddii uu taagan yahay, doorashada maxaad u malaynaysaa?
Waxaan sheegay annagu warmurtiyeedkana ku sheegnay, haddana aan ku celinayaa in wixii khilaafa noocay rabta ahaatee madaxda qaranka iyo madaxda Puntland ay inta tagaan ka wada hadlayaan.
Shirka kuma aadnan faahfaahin, waxaad tiri waxbaan diidannahay, laakiin qodobada aad diidan tihiin kuma aadan faahfaahin shirkii jaraa'id. Maxaa ka mid a qodobada?
Qodob ajendaha shirku laba qeyb buu ahaa. Qeyb Puntland bay khusayso ku saabsan, qeybna waxay ku xisaabsanayd xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Qeybta Puntland ku saabsan sidii looga dooday, sidii jeedinta ku jirtay ayaa loo soo qoray oo arrimaha la xiriira midnimada Puntland, midnimada Soomaaliya, midnimada Puntland, midnimada maxaa leeyahay amniga Puntland, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta dalka maxaa leeyahay Puntland. Waxay ahayd arrin aan muran ka joogin oo la isku raacay. Arrintii ku saabsanayd qodobkii labaad ee ku saabsanaa ama ajendaha qeybtiisii labaad ee ku saabsanayd dowladda federaalka iyo maxaa la yidhaahdaa Puntland, wixii meesha looga dooday oo dadka Soomaaliyeed reer Puntland oo dhami ay sheegeen waa la baalmaray. Waxaa la qoray wax kale oo aysan ku saabsanayn oo ka mid tahay waxyaabaha sheegaysid oo ay ka mid tahay waxyaaba aan kuba jirinba ajendaha lagana hadlin. Marka waxyaabahaasaan diidnay, waana ku sheegnay maxaa la yidhahdaa war-saxaafadeedka.
Waaya, laakiin qodobka doorashada Puntland haddii ay u tiri sidaasaan u aragnaa, sow ayada wax ka imaado oo xaq u leedahay soomahan inay dhahaan doorashada habka loo sameeyey nala kalama tashan, annaguna ma aqbalsanin hadday dhaheen, soo qodobkaas maxaad qodobkaas ku qoonsateen?
Mami, anagu qodobkaasaan qoonsanay kuma dhihin.
Qodobkaas waxaan ku yidhi waa arrin khilaafa, waana laga heshiin karaa marka la isla hadlo. Annagu waxaanu qoonsanay waxyaabo badan oo kaleeto oo ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, oo dadkuna aysan ka hadlin. Dadkii hadlay waxay ka hadlayeen mar kasta hadalkooda u badnaa in khilaafka la dhameeyo, in wada hadallo lagu dhameeyo. Marka mathalan kuma ay jirin in ajendahana kuma jirin, meeshana loogama hadlin in gobollo, maxaa la yidhaahdaa, gobollada kaleeto in laga hadlo oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, si xanaf ah hadal aan naga farxin annaga, madaxda gobolka gobolladaasna ka farxin in lagu sheego. Mana ahayn wax madaxweynuhu uu ogaa ama ka hadlay. Waxay annaga nala tahay dad bani aadamka lagama waayo qaar xumaanta jecel oo wanaaggan. Marka waxaan u qaadanay dad adigu doonaya inay khilaafka la dhameeya, inaan khilaafka la dhameyn oo horumarka Soomaaliya aan u arkin sida annagu u aragno ayaa laga yaabaa inay waxaas soo qaadeen. Marka arrimahaas oo aanu diidannahay.
Waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Su-aasheedu waxay tahay international community-gana, gaar ahaan dadka daneeya Soomaaliyana, aad baad ula socotaa xaaladooda. Maamul goboleedyada kale iyo madasha xisbiyada qaran iyo ama ragga kaleo siyaasiyiinta markaad fiirisana, doorashada Soomaaliya aad baa loogu kala duwan yahay. Waxaa haranay waa wakti yar. Marka ma aaminsan tahay in doorashada Soomaaliya say doonto ahaatee inay waktigeeda ku dhici karto?
Haa, waa aaminsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego waxyaabaha kaloo aanu diidnay oo ugu muhiimsanaa oo aan shirka looga hadlin, ajendaha ku jirin, doodihii ka mid ahayn, iyadana waxay ahayd wax loo bixiyey saamiley. Marka saamileydaasi iyada nafteeda waxay ahayd hadal ay dad meesha isaga darsadeen, annaguna aanan raalli ka ahayn. Khilaafka hay'adaha sharciga ah ama entitieska sharciga waddanka ka jira waxaa weeye dowladda federaalka oo la doortay si dimuqraadiya lagu doortay iyo dowladaha gobollada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo iyagana si sharciya lagu doortay. Kuwaasaa sharciya, kuwaasaa ka wada hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa saamiley danta iyo mustaqbalka Soomaaliya, laakiin qolyaha hadda wakiilka uga ah waa dowladda federaalka oo Soomaaliya oo dhan iyo qarannimadeeda iyo midnimadeeda masasha, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dee mas'uuliyaddoodu ay tahay inay federaaleynta iyo dowladnimada ay gaarsiiyaan shacabka meel kasta uu joogo. Qolyahaas ayaa wixii khilaafoo jira ka wada hadlaya. Marka saas waa looga hadlay shirka, laakiin warmurtiyeed kuma soo bixin. Taasna waxay ka mid ahayd qodobka ugu weyn oo annagu aanu ku diidnay warmurtiyeed.
Haddii dowladdii Soomaaliya ood ka tirsan tahay oo wasiir muhiima aad ka tahay aanay xisbi ku dhawaaqin weli, xisbiyaduna muddo badan ay soo socdeen, ma u malaynaysaa marka in extension imaan karo ama muddo kororsi uu imaan karo?
Mayde, annaga madaxdayadu dadka unbaa ku hadaaqee. Horta xisbi markii la rabaa la samayn karaa. Haddaan maanta uusan lagu dhawaaqin, berraa lagu dhawaaqi karaa. Waktiga inaan xisbigu inuu waktiga dhiman wax ku samayn kara in kale xisbigay u taalla. Adiga iyo aniga maaha qolyaha xadeeya waktiga loo baahanya intay tahay. Waxaa muhiima in doorasho dhacdo. Waxaa muhiima in dowladda tani waktigii ay lahayd la yaqaano ay ku hayso. Marka dowladduna sidaas ayay aaminsan tahay. Waxay aaminsan tahay in dalka doorasho ka dhacdo xilligii loogu talagalay.
Aada u mahadsan waraysigan aadna siisay. Waxaan jeclahay xisbi, maadaama aad siyaasi tahay, waddankuna uu asxaab u socdo, qalbigaaga xisbi aad doonaysid inaad ku biirto ma ku jiraa mise ma ku qorshaysan yahay adiga?
Taa waa su'aal shaksiya, waktigeedii la joogin. Waxaan mooday inaa waxaan iska wareysanaynay, maxaa la yihahdaa, shirkii wadatashiga Garowe.
Waa run. Mar haddaad title weyn haysato, wasiirka arrimaha dibadda aad tahay, oo fursadana aan isku hel.
Waxaan u shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed. Ya lama gaarin xisbi waktigii xisbiyada la geli lahaa.
Waayahay, waa inta badan waxay siyaasiyiintu ka hadlaan oo kale arrintan saddex geesoodka, heshiiska saddex geesoodka ee Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya u dhaxaysa. Waxaa la aaminsan yahay arrinkaasi in siyaasiyiintuna ay sheegaan inuusan faa'iido ugu jirin waddanka Soomaaliya. Itoobiyana inta badan waxay ka hadashaa arrimo badan oo ayada u dan ah.
Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeduna inta badan ama wasiirka arrimaha dibadda ama ha ahaatee ma soo bandhigaan waxa ay kula shiraan macnaha Etoobiya ama Eritrea, looma soo dhigo baarlamaanka Soomaaliya. Maxaad ka sheegi kartaa oo faa'iide ah oo Soomaaliya ugu jira isbahaysigan ay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu galwadeenka ka yahay?
Hordoodda inay meelo badan naga aado, waxa adduunka aan ka fakeri karro, ka hadli karro o dhan maanta ma dhamayn karro. Maanta waxaa shirkeennu ku saabsanaa wada tashigii Garowe. Arrinta ku saabsan Soomaaliya iyo dalalka deriska iyo maxaa la yihahdaa, waxaan la yidhaahdo memorandum of understanding ama isfahan yah, ma aha heshiisyo, ma aha heshiisyadu macnay leeyihin, agreements baa la yidhaahdaa. Heshiisyada waxbaa ka ratima. Dalalku inay iskaashadaan, inay isku fahmaan, gobolkana la isku kaashado, khilaaf laga dheeraado, colaad laga dheeraado, Soomaaliya faa'iido ugu jirta, Etoobiya faa'iido ugu jirta, Eritrea faa'iido ugu jirta. Taasaa laga hadlaa. Marka siyaasigii isagoo arrintaa dhaliilsan wuxuu ku dhaliilsan yahay waa inuu noo sheegaa, markaasaan kala doodi karnaa. Lakiin annaga waxaan kuu sheegaynaa dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa in nabadgelyada gobolku iyo iskaashigu uu muhiim yahay. Tafaasiisha sida laisu kaashanayo waxaas iyo markii heshiis laga sameeyo golayaasha la keenaya, ummadda loo sharxaya. Inta hadda dhacday oo isfahamka isafgaradkana waanu sheegnaa.
Yahay, waxaad ku jirtay Kenya iyo Soomaaliya khilaafkii dhex galay.
Waa nugu dheeraynaysaa, waa nugu dheeraynaysaa walaalo.
Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya hadda xagee buu marayaa, macnaha xalkiisa? Wasiirka arrimaha dibadda dhowaanaad la kulantay.
Ha, khilaaf wuu jiraa, laakiin madaxda labada madaxweynea ka wada hadlay. Dabadeedna waxaa la yidhi waxaa lagu heshiiyey in khilaafka la yareeyo. Dabadeedna aniga ayaa la ii diray inaan maxaa la yihahdaa wasiirka arrimaha dibadda la kulmo oo la diyaariyo ajendihii iyo wadahadaladii labada madaxweyne dhexmari lahaa. Kabacdina jiradan hadda adduunka argagixinaysa ayaa bilaabatay oo Kenya lagu sheegay, dabeedna shirkii dib baa loo dhigay.
Arrintaas coronavirus dartiisa loogu dhigay. Waayahay, adigoon aad kugu mahad celinaya, su-aasheeda ugu dambeysa waa su-aal aad dhibsanaysid, laakiin inaad iga ogolaataan jecla, oo wasaaraddaada ku saabsan. Warbaahintu waxay soo qortay in adiga iyo wasiir ku-xigeenkaaga aad khilaaf idin dhex maro, laba warqadood oo kala duwan aad soo kala saarteen oo agaasimaha guud ku saabsan. Muxuu khilaafkaasi ku saabsan yahay?
Warbaahintu waxay rabtay qori kartaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibaddu wasiir bay leedahay, maagta ya wasiir dowlana waa leedahay hawaka. Marka maamulka wasaaradda waxaa iska leh wasiirka.
Marka wax khilaafa ma jiro?
Ma jiro khilaaf.
Waxa wasiirku soo saaray, wasiir ku-xigeenkaaga ama wasiiru dowlahaagu soo saaray ma jiriyo sooma, oo qoraala oo ku oo adigu aad ka daba qortay?
Wasaaradda anaa mas-uul ka ah.
Haye, waayahay. Marka kolleyba taladaada unbaa la qaadanaya iyo go-aankaaga.
Wasaaradda anaa mas-uul ka ah.
Laakiin inuu khilaaf jiro ma aadan sheegin oo adigii wasiir dowlahaaga ka dhexeeya.
Dhanka sheekaysigooda adigu maxaa khilaaf u raadisaan? Waxaan ku yidhi wasaaraddu hawsheedii waa wadataa, waa shaqaysanaysaa, anigaana wasiirka ah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda oo runtii fursad qaaliya siiyey. Macnaha su-aalo uusan ku talagelinna waa imaan karaan, laakiin mar hadduu magacii wasiirka arrimaha dibadda huwan yahay, waa fursaddu in laga faa'iidaystay mudan tahay. Wasiir, adoo raalli ah, mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa kuu mahad celinaya waraysiga khaaskaad u siisay. Inkastoo coronavirus jiro, haddana salaantu ma xuma.